Shirweynaha guud ee ururka ganacsatada kalluunka ee caasimadda Hargeysa ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Shirweynahan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan, waxaana lagu doortay mas'uuliyiin sarsare oo ururka hogaamin doona. Ugu horeynba waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha ururka loo doortay, isagoo ka hadlay muhiimada loo aasaasay ururkan. Dhankooda iyaguna waxaa hadalada iska daba qaatay mas'uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay madashan.
Horta halkan waxaynu ku yagleelaynaa ama aynu maanta ku aasaasaynaa ururkii koowaad ee ay yeeshaan bahweynta kalluunka Hargeysa ku iibisa. Marka sida boodhkaba ka muuqata, ururkan maanta aynu u fadhinaa waa ururkii koowaad ee ay yeeshaan. Runtiina ururkan liskama iman, liskamana jeclaane, waxaad moodaa sida ay ka jirta ururada bulshada ee kaleba baahiyaa keenay. Baahiyahaas haddaan hal kelmad ka taabto oo ta ugu culusa, magaalada Hargeysa aynu joogno iminka dadka ama bulshada ku dhaqani waqti xaadirkan aad bay kalluunka u cunaan, iyadoo markaa taasu dadkeena iska tahay. Masalada labaadee kasii miisaanka badani waxa weeyaan dalkee magaaladan Hargeysa ama Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanba waxaa jooga dad badan oo inooga yimaada dhinaca qurbaha ama ajnabi ah. Dadkaasu sida badan waxay cunaan hilibka cas iskuma fiicne, waxay aada u cunaan kalluunka iyo digaagga. Marka masalada mar walba doonaysa inay bulshadan maanta halkan isugu timi ururka samaysanaysa ay ka howlgasho keenay inay samaysato urur ay shaqadaa ku qabsato, waxa weeyaan dadka waxaa laga soo daba raraayo oo xoog u isticmaalaan digaag. Nasiib darrayna u muuqataa innaga oo baddeennii joogno ay buuxdo, innagoo kalluunkii haynay meherada inoo yaallaan, innaga oo shaqo u baahan iyo inuu wax soo saarka dalkeenna hore u marino, haddana in qofkii inoo yimi laga daba keeno cunto kale oo waddankeena dhexdiisa lagaga iibiyo oo lacagtiina saa inagaga noqoto. Masalooyinka ugu waaweyn bay ka mid tahay ee kalluumaysatadu ay u samaysatay waqti xaadirkan ururkan ay samaysanayso, doonaysana inay si fiican uga howlgasho si ay wax soo saarkeeda kor ugu qaado, ugana dhigto mid haddii Ilaahay idankeeda leeyahay ay ku filaysiiso bulshadeeda, ka samaysa dhaqaale, khayraadka badeedana kor u qaado.
Haddaan nahanay iskaashatadii Badmaale Berbera, ururka Horseed ee maanta qaybtii labaad ee Hargeysa laga sameeyey, innagoo gobollada kalena gaadhsiinayna, waxa ina mideeyey ee isu keenay ee inaga dhexeeya mobil inoo ah waa xabadda kalluuna. Intayna halkaa fadhida xabadda kalluuna inaga dhexaysa. Qolada Berbera way naga dhexaysaa, qolada Boorama way naga dhexaysaa, qolada Burco way naga dhexaysaa, ilaa Laasqoray ilaa Saylac waxay naga dhexaysaa xabadda kalluuna. Dantii xabadda kalluun ahayn baa iminkana ururada loo sameynaya, loo shaqaynaya. Xabaddaa kalluuni waxay wadataa dhaqaalay wadataa, caafimaad bay wadataa. Qodobka ugu muhiimsan ee ururka loo sameeyey ee loogu horqabanayaana waxaa yidhaha fayadhowrka weeyaan.
Sidii ay caasimaddeena Hargeysa u yeelan lahayd iskaashato ka shaqaysa kalluunka, isla mar ahaantaana u ah lafdhabar kalluunka caasimadda ee baahida weyn loo qabo. Run ahaantii, ka dowlad hoose ahaan, annaga mar walba waxaa naga go-an inaanu soo dhoweyno, isla mar ahaantaana aan la shaqayno ganacsiyada soo kordhaya ee uu baahida weyn u qabaan dadkeena reer Hargeysa. Siduu uu guddoomiyuhu inoo sheegayeyba, annagu roolka koowaad baanu lahayno ka dowlad hoose ahaan markiiba waanu u fudaydinay oo wixii requirements ay nooga baahnaayeen way naga heleen. Runtii mar walbana waxaa naga go-an inaanu soo dhoweyno oo aanu la shaqayno.
Dee waxaa markaa laga doonayaa innaga iyo wasaaradaha ay khusayso, wasaaradda kalluunka iyo ganacsiga labadaba, iyo weliba dowladda hoose, in ay dee taageeraan oo laga yaabo waxyaabaha ay dareemayaan ee laga yaabo maarata iyaga curyaaminayana. Hadduu shayguba ganacsi yahay, ganacsigu wuxuu rabaa in la kobciyo. Marka in ay garab galaan procedure ahaan wixii ka khaldanna inay toosiyaan, laakiin ay isku dayaan ganacsigaasi inuu hirgalo, waayo ummaddiiba shaqo abuurayaa, ummaddiina waxba u tarayaa.
Waxaan aad iyo aad iyo aad iska codsanayaa raggaa aad doorateen, waxaa wax ku helaysaan sidaa u shaqaysaan. Dowladdaa u tegaysaa, dowladdaa u tagtaan idinkoo midaysan, si midaysan bay idiin qaabilaysaa. Dowladdaa idinkoo kala socota u tagtaana dee farataagtaagun bay noqonaysaa. Anigu waxaan idinkula dardaarmayaa oo dardaaran un baan idin siinayaa. Wakhtiyo badan baa guddiga ku soo jiray, in badan baa guddiga kusoo jiro, qudraddaa kusoo jirayo, biyaha hilibkaa kusoo jirayo, ganacsiga kalea kusoo jirayo, sarifkaa kusoo jirayo. Waxaan ogahay Iskaashatadu hadday iskhilaafto meel ma gaadho. Shayga la isku khilaaf, nabiguna calayhi salaatu wasalaam khilaafka intuu ka warramay waa ogtihiin. Waxaan idinku dardaaraya, idinkula talinayaa oon aad iyo aad iyo aad idinka dardaaraya inaad khilaafka iska ilaalisaan.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa guddida qiimaha leh iyo iskaashatada ku soo biirtay suuqii Waaheen ee annagu aan hore u sii joognay, iskaashatada ururka kalluumaysiga ee Horseed, oo runtii ah mid aan ogahay ragga hoggaanka u haya oo rag aad iyo aad runtii u miisaan lah, iyagoon iskaashatadan aan lahaynna ahaa dadka suuqa muxuu ahayey shirkooda gooya ee gacantooda wax walba ay ku xidhan yihiin, hadday qaadhaan tahay iyo haddii ay talo tahayba. Tanna waxay noqonaysaa un shaambadii aanu sii qaadanee. Waan idin baarigayaa, waxaan idin le Ilaahay idinla garab galo.
Runtii waqti fiican bay kusoo beegmeen, waxayna la jaanqaadi doonaan ictiraafka. Waxaan rajeynayaa inay noqdaan guddi ka soo baxa horumarinta. Annaga wasaarad ahaan, wasaaradda ganacsiga iyo dalxiisku, kadib xukuumadda wadajir iyo waxqabad, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiisku waxa uu sameeyey waax u gaara horumarinta ganacsiyada yaryar iyo iskaashatooyinka. Waaxdaasoo runtii sanadkii tegay wax badan u qabatay qaybaha kala duwan ee iskaashatooyinka. Iskaashatooyinka halka fadhiyana aan rajeynayo inaan iyagana sanadkan isgaari doono. Runtii kalluunku waa waxyaabaha ugu muhiimsan dalkeenna, waa khayraad muhiim ah, suuqiisuna uu dihin yahay. Innagoo aan suuq dabadaba u raadin ayaa waddankeenu u baahan yahay in la gaadhsiiyo, oo gobol kasta iyo degmo kasta kalluunka waa looga baahan yahay.
Haddii raggu buuqnaha isqabsado, waxba ma socdaan, wax allaaliya wax dhaqaaqaa ma jiraan. Halkaa waxaad doorateen 11 xubnood oo guddiya iyo saddex xubnood oo fulina. Bilaasxaanag sida aad u fadhidaan baan arkaayo waa fulinaysaani. Arrintaa iyadaa kaga dhabeeyo, cid walba waa ka adagtihiini, halkiinaa ka wadoo idinkuna ku daba taagnaada. Waar idinkana daa hawshii inaad aydaan la fadhiisan baa la doonayaa. Adeer, meel walba iyo albaab walba aad garaacdaan. Arrinta u horraysaad codsanaysaana weliba waa idin tilmaamaya. Ilma adeeryaal, waxa weeyaan kalluun baynu ka shaqaynaa. Kalluunka aynu ka shaqayno dadku waxay u arkaan wax yaroo maskhara ah ama Somalilandba, laakiin waa wax weyni. Codsigiina koowaad ee aad geysataan ee aad dowladda u geysataan, aad ula tagtaan ciddii wax idinala qabanaysaa, waar saribad ha ahaato.
Horta marka koowaad Ilaah baa mahad iskale oo inoo suurtogeliyey inaan iskugu nimaadno madaltan oo kale ah, inagoo dhammaystiran oo isku duuban. Waxaan rajeynayaa insha Allah waqtigaa waqtigiisa inagoo isu caafimaad qabna, isu nabad qabna, isku dhammaystiran inaan Ilaahay isku kan soo celiyo biidni Illaah. Haddaan ka hadlo kalluunka qaybta dumarka, horta dumarku caqabado badan baa kalluunka soo haysta oo ugu mid tahay in la yidhaahdo "Ma adigoo dumaraad kalluunka shaqaysaa?" Waxyaalaha ugu badan inoo imaada. Waxaan idiin sheegayaa, hadday tahay ganacsatada iyo bulshadaba iyo wasaaradahaba, inay dumarku wax walba qabsan karaan iyagoo dhaqankoodii iyo diintoodiina haysta.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta haddii innagiyo intaasoo qof oo isdooranayo aynu meel isugu nimi, ururna aynu samaysanay, Ilaahay baa horta mahadle. Hawsheennuna hawl badan baa inoo taallaa. Howlaha inoo yaallaa waxa weeyaan inaynu kalluunkii aynu soo wadnay aynu horumarino, meel kastana aynu soo taabsiino.
Ma og tahay macmiil in shirkadda Super ay idiin daahfurtay barnaamij ballaadhan oo ay ugu tala gashay macaamiisha isticmaala abka shirkadda Super? Barnaamijku waxa uu noqon doonaa mid ay ku tartami doonaan macaamiisha shirkaddu goob kasta iyo gobol kasta oo ay ku sugan yihiin.